Dhiganay mas-uul mooryaantu ha dhammaato, Soomaali wada mideey, qabiil laguma xaafsadiyo musuq maasuq dhaaf. Soomaali meel kastooy degtaba maamulka ha tago, maqsuud baan kaan nahaye hawsha midigta qabo. Mas-uulkaad qaaday waa inaad ka muuqataa, madluun baan ku nahay dunida meel kastooy tahaba. Midkiina mideey ohoo maata dhowra noqo, mowlaan ku tuuge Xasaano madluun ha noqon.
Inuu ka cabsado islaamka, inuu nabadgeliyo. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye anaga horta inaan iscafino, dadka dhammaantii inuu iscafiyo, lees walaashado, lees jeclaado. Qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay inay walaalkay nabadgeyso, dadkana ay nabadgeyso. Maxaa jira? Xadiidaa jira, yaa muslim muxuu yahay? Muslim waxaa waaye man sallama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Muslim waxaa leedahay qofkii gacantiisa iyo carabka laga nabadgalo. Haddii walaalow adiga aad leedahay laa ilaha ila allah oo subaxay kale shaw dadka aad dulmihayso ood xamahayso ood isku dirayso, ashahaadkaaga wuxuu anfacaya ma jiraan. Marka walaalayaalow, waxaan isfaraynaa cabsi Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay maalinta qaya, wuxuu le dadkaanu la hadlay, wuxuu yihi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilayna laa turjacuun. War bani Aadamow, ma waxaad u malaysay inaan ciyaar inin abuurnay? Ciyaar inima abuuran uu leeyahay Ilaahay. Saasuu leeyahay, beryaan inin xisaabtama.
Marka waxaan ku ducaysan doonaa Ilaahay inuu cadaaladda waafajiyo maxkamadaha iyo garsoorka, inuu noqdo mid ku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan oo qabiil iyo nintooxaysi iyo muxuu ahay ii fududeeyo ii fuuti mid ka caagan in Ilaahay ka dhigo garsoorka oo Ilaahay ku guuleeyo. Waan aaminsannahay inay khilaafooyin badana lasoo maray dowladihii ka horreeyay dowladda hadda dhalatay ilaa 22dii sano. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa saddexda hogaamiye oo brofeesarada aqoonyahanada inay dad ay dowlad caadil ah oo aqoon leh oo kasbato kalsooni.
Waxaan rabaa kaliya inaan la xiriiriyo ducada loo ducaynayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Jawaari, Professor Cabdi Faarax Sirdoon. Hal shay kaliya unbaan rabaa inaan ku daro. Halkaa shay waxa waaye, annaga adduunyada waxaa noo maray magac xun oo la yidhaahdo musuq maasuq, oo Soomaaliya adduunyada dhan la yidhi waxaan gaarnay 119 positionka ah musuq maasuq halka ugu sarraysa inaan gaarnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub nin kasta inay ka hortagaan arrintaas oo magacii Soomaaliyeed si kasta, wax kasta, meel kasta ha u maraanee laga hortago waxa la yidhaahdo musuq maasuqa. Mathalan, ka soo qaad nin kaste xafiis loo dhiibayo, mas-uul noqonayo, waa in dowladdu ay diiwaan gelisaa xoolaha uu leeyahay, si berri ka maalin haddii xisaabtan yimaado ayba aan rajaynayno inuu iman doono. Waayo Soomaali waxay tiraa meel madaxa ka sarrayso la salaaxo ma jirto. Saddex brofesor ayaa Ilaahay nasiibkeenna ka dhigay. Marka waxaa la rabaa markaan meel madaxa ka sarrayso la taaba lahay ma jirto. Waxaan kula dardaarmaynaa inay Soomaali meeshay waxa la yidhaahdo cadaaladda dunidan, cadaalad haddii laga waayo inaan muxuu ahay, haddii cadaalad laga waayo marnaba wax horumara aan la gaarayn. Waxaan rabnaa marka inay ku dadaalaan, aan kana codsanaynaa maanta saddex brofessor waxay qaba weydo lagama rajo qabo in berri nin ka dambeeya ayaga qabto. Marka waxaan ka rajayaynaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka haysata inay maanta ka baxdo saddexdaa nin magacooda iyo aqoontooda iyo araggooda ayagoo kaashanaya ummadda Soomaaliyeed oo kaleetood meel kastay joogtaba.
Annaguna waa isgarab taagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna kor ha u dhigo. Waxaan ka rajeeyaynaa inay meeshay joogto maanta meel ka sii fiican ay gaarsiiyaan. Maantana waxaan arkaya in la qoray, la yiri waxaa laga dulqaadi doonaa embargowga hubka ay maanta soo qoreen. Waxay bilaaw u tahay inaan dowlad noqonayno.
Ra'iisul baarlamanka Professor Jawaari, ra'iisul wasaaraha Professor Cabdi Faarax Shirdoon. Waxa weeye taa maanta waa la soo dhameeyey hadalkeediiyo dee raggii hortay hadlayba way sheegeen in iyaka uun la wada saaro maaha. Horta la yidhahdona waxa qabtaan kelidood, haddiise laakiin la ag joogsan waayo kelidood wax ma qaban karaan. Waxay u baahan yihiin in yar iyo weyn la isgarab taago, shacabku meel kasta uu joogo, ku guda iyo ku dibadba jooga, uu isgarab taago, una kula taageero, oyna ku waaniyaan dariiqa xaqa ah. Haddaan ka hadlo dowladda hadda federaaliga ah ee Soomaaliya, magaca federaali horta waa wada fahmaynaa. Dadkeena Jarmalka ku nool, waxaan ku noolnahay dee waddan federaaliya oo 16 gobol wala, Soomaaliyana 18 gobol inay tahay waan wada ognahay. Marka aanu hadda halkan lababa waan ku joogaa. Horta kow dee nin Soomaaliyana, talabaad maamul hadda Soomaaliya ka jira oo la aqoonsan yahay oo ka tirsan dowladda hadda dhalatay ee federaaliga hoos tagtana waa nahay, oo waxaa la yidhaahdaa maamul goboleed Awdal State ee Soomaaliya. Waynu ka baxnay waktigii ku-meelgaarkii. Maanta meel kasta ood joogto waxaa tahay waddan Soomaaliyeed oo hadda soo dhashay. Markaas waxa weeyaan dadkaas oo dhan sugaya 22-kaa sannadood baahidu haysay, ayna u haysay nabadgelyo iyo xorriyad iyo midnimo ay u haysay. Waxay u baahan yihiin in maanta ay madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu mas'uul ka yihiin inta gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay, mas'uuliyaddooda iyaga inay saaran tahay oy Soomaali han tahay.
Walaalayaal, muxuu ahaa carradii halkaa marka loo wada laabto, runtii yacni waddankeeni Soomaaliya ma sugayo keliya sida uu Cabdiraxmaan u sheegay in macnaha saddex professor macnaha laga sugo macnaha inay wax qabtaan. Waxaanu ka warsugaynaa oo keliya waxa weeyaan waa inaan annaga ficil samaynaa, waa inaan ururo samaynaa, waa inaanu isu imaanaa, waa in macnaha carruurta halkan joogta dhibaatada haysata dadka dumarka dadkeenoo kale oo dhan waa inaan annaga maskaxda furnaa, waa inaan dowladdeena Soomaaliya taageernaa, waa inaan dadka qaxootiga masaakiinta taageernaa. Haddii aan waxyar gacana muruqeena aan isu wada geyno, waxaan u malaynayaa inay meel fiican gaarayso arrintan. Ku dheeraan maayo hadalka, laakiin waxaa jira annaga dhexdeenna in macnaha uu ku jiro wax wada qabsi la'aan. Sidaa darteed calanka qof walba Soomaaliya tooso waan iska oran karnaa, laakiin macnaheeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda inaan wada muujino oo aan waddan ajnabi ah joogno waa inaan ogaanaa. Marka ugu horeysa ficilkeeda waa inaan la imaanaa. Soomaaliyana ma taageeri karno ilaa annaga aan marka hore isqabanqaabino, ilaa marka hore annaga aan maaragta aan u istaagno inaan ummadda Soomaaliyeed wax tari karno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sidaas iyo waxaan rajaynayaa in macnaha dowladda noo dhalatay inay noqoto midii ugu wanaagsaneed oo aan garab istaagno oo khayr iyo wanaag noo tarso.
Marka waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan soo dhaweynayaa oo kale Jawaari iyo Saacid.
Waxaan yidhi waayahay, anagu markaan isweydiinaba waxaan ku yidhi annagu waa ka duwannahay qolooyinka kale Soomaalida. Maxaa dhacban? Saddexda baan taageerayna baan ku yidhi, qolooyinka qof qof bay taageeraan. Professor Jawaari iyo Saacid waxaan leenahay balukaadiye, waxaan leenahay madaxweyne, adaa dalka madaxweyne u ah, markaa wixii uun markaa kula shaqaynayo oo ra-iisul baarlamaanka iyo professor ma taqaannaa Saacid oo ra-iisul wasaaraha loo doortay, adaa ugu sarreeya dalka. Waxaanan magaca isboortiga ee cawada halkan aan ma taqaannaa aan ku mathalayo haddaan ahay kabtankii kooxda qaranka iyo kii horteed.
Tii dumarka iyo ilmaha daryeesha horta in Ilaahay subxana watacaala ka dhigo. Waxaan meeshaan ka salaamayaa horta saddexda professor: Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Saacid.
Waxaan si weyn oo farxad leh u salaamayaa dowladdanada noo dhisantay, oo ugu horeeyo ra-iisul baarlamaankanaga Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, baresidentahanaga Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahanaga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan si aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Sabir fara badan bay dadka Soomaalidu ay muujiyeen 22 sano oo dowlad la-aan ah ama dowlado ku maalgaara ay jireen, aad bay u dhibtoodeen. Saasay tahay maantay toole waa la arkaayo dad wada hiyo kacsan oo waddankoodii iyo dowladdoodii inay maaragtay si midnimo ah oo wada jir ah oo nolol ku dheehan tahay ugu tahniyadeeyaan doonaya weeyaan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dhaxan baa naga duushay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in sidaa idinkugu faraxno aad farxad kuwii noo Soomaali weyn oo dhan iyo adduunka oo dhan uu ku farxo, oo booskii aan ku lahayn adduunka kuwa soo celiya aada noqotaan.
Waxaan sameeyey koonto loogu talagalay in tabaruco ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofkii diyaar u ah inuu wax siiyo ama wax ugu talagalay oo wuu ila soo xiriiri karaa. Insha Allahna waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaflad loogu taageeri doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.